Haddii muxuu ahaa su-aal ay kugu adkaato oo ay weliba kugu noqoto laf dhuun gashay oo aad jacaylka waxa weeyaan dood badan ka qabto.
Hadiyadani waxay kaaga timi Manchester. Waxaa boosta soo dhigay maanta galabtii soo gaadhay boosta. Waxaa kuu soo dhigay lamaane aad jacaylkoodii aad ama khilaafkoodii aad xaalisay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah ee daafaha dunida ku kala nool, meel kasta joogtaan, waqti kasta idin tahay, kusoo dhawaataani TV. Waa barnaamijkeeni kaftanka iyo su-aalaha. Maanta waxaa noogu marti ah Cabdisamed Kaliya Laab oo intiina badan garanaysaan, intaa aan garanayna isagaa isugu sheegaya. Cabdisamed, kusoo dhawaataani TV iyo magaalada London.
Walaal, waa ku dhowahay Tani TV iyo magaalada London oo aan muddo bila joogaba. Waad mahadsantahay 100%.
Cabdisamed, dadkaan ku garanaynin waa kuma?
Cabdisamed dadkaan garanaynay waa qofkan inta hortaagan. Kole dee anu taariikh badan oo laga sheekeeyay ma lihi. Hargeysa ayaan ku barbaaray, ku koray, ku kaalin galay, ku shaqeeyey, ku guursaday, haddana alxamdulilah baa joogaa.
Cabdisamedow, intii aad qurbaha joogtay maxaad ku aragtay?
Wallahi intaan qurbaha joogay kolley de waxyaaba badan baan ku arkay. Dee dal horumaray oo runtii halkii aan ka imid dee ka horumarsan, hadday noqoto xagga technology-ga, hadday noqoto dhismayaasha wadooyinka, meelo badan runtii.
Waan gartay.
Markaa kolley de cashar baan kala noqon doonaa.
Cashar baan kala noqon doontaa. Cabdisamedow, waxaad qortay laba buug baad qortay. Midi waa Wehel Jacayl, midina waxa weeyaan Hadiyad Jacayl.
Hadiyad Jacayl.
Labadaa buug maxay ku kala duwan yihiin?
Labada buug horta magaca guud way ka sameeyeen oo waa jacayl. Soomaalida waxaa tiraa adhi jiray adhiga waa wada jirtaa waanay kala jirtaa. Haddana jacaylkii dee laamo badan buu leeyahay. Markaa labada buug mid waa sida qaamuuska oo kale, haddii su-aal kugu adkaato oo xagga jacaylka ah oo ay weliba kugu noqoto laf dhuun gashay, haddii ay jiraan.
Waa gartay. Haye. Haye.
Haddii su-aal
Waxaa laga yaabaa dadka kusoo garacaya dadka khilaafoodkooda aad xalinaysay.
Waa suurtagal, waa suurtagal.
Waa gartay.
Haddii muxuu ahaa su-aal ay kugu adkaato oo ay weliba kugu noqoto laf dhuun gashay oo aad jacaylka waxa weeyaan dood badan ka qabto ood weliba waxyaaba badan u qabto, runtii waxaad ka helaysaa buuggaas la idhaha Hadiyad Jacayl. Waa sida qaamuuska oo kale. Su-aalaha sida sidee qof lagu jeclaadaa, sidee qofku jecelaad ku garan kartaa, sideed nafsiga isaga ilaalin kartaa oo ummadda Ilaahay muxuu ahaa ku jecel sidii aan shoor ugu celin lahayn ee aad si yaroo farsameysan uga bixi lahayd ayaa buugga laga helayaa. Waxaa laga helayaa taariikhi hore iyo jacaylka, waxaa laga helayaa kuwa dambe soo socda, kuwa dhexe, wax walba jacayl ku saabsanba buugga Hadiyad Jacayl baa laga helayaa. Kan kale Wehel Jacaylna wuxuu ka sheekeynayaa guusha iyo guuldarrada. Markaa qisooyin guulaystay iyo kuwa guuldarraystay labadaba waa ku jiraan. Kuwa guulaystana de kolley cashar baa laga baranayaa, sida jacaylka loo karaar qaato iyo sida jacaylka loo weyneeyo ayaa laga baran karaa runtii.
Aad iyo aad.
Kuwa guuldaraystana waxaa laga baran karaa qisas iyo cibaarooyin ku sugan oo in layska ilaaliya ay tahay oo lagu baraarugsanaado oka.
Cabdisamedow, ma la odhan karaa Cabdisamed buuggan wuxuu u qoray qisa isaga ku dhacday?
Buuggan horta ayaa bugaagta aan qoray kuma jiraan aniga qisadeyda iyo gaarka ah. Qisadeyda iyo gaarka ah waxaan ku qori doonaa buug soo socda oo la idhaha Midho Dhal Jacayl ama Midho Jacayl. Buuggaasaa runtii midhihii aan jacaylka ka goostay ayaa buuggaa kusoo bandhigi doonaa. Laakiin labadan buug waxa weeyaan waxaan ka qoray aniga fikirkayga iyo kuwaan dadka ururiyey. Adu jacaylka unbay si khusuusiyan ah uga hadlayaan, aniga qisadayda kuma dhex jirto.
Aad iyo aad.
Marka waa bugaagkeeda anfacaya weeyaan.
Cabdisamed, waxaad noo sheegtaa jacaylka wadankii, xidhiirada jacaylka wadankii iyo kuwa qurbuhu maxay ku kala duwan yihiin?
Kuwa wadankii iyo kuwa qurbuhu dee laba wax bay ku kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin deegaanka. Waxaa la dhahaa qolo kastaa waxa weeyaan camalkeeda iyo hawsheeda ay leedahay. Markaa wadankiina de kulley lamaanaha ama dadka isjecel si gaar ay u dhaqmaan oo bee'ada ay ku nool yihiin baa keensanaysa. Halkan hadda si gaara looga dhaqmaayo, halkan dee caddaan baa loo yimid iskarab ordayo, waxoodii waa 50-50 yihiin. Markaa kuwii baan u yara ekaanay oo dee isbarbar orodkii baa nagu yara jira. Wadankiina de waxoogaa waa la yara kala xadaysanyo. Gabadhiina arrimihii guriga iyo howlahaasay muxuu ahaa runtii ku foogan tahay, ninkiina dibadda kasoo shaqaynaya. Markaa khilaafka waxa weeyaan xaggaa wuxuu yimaadaa uun markuu qof hawshiisi gabo. Halkan laakiin isaga muxuu ahaa in lasaga ordaa.
Aad iyo aad.
Kolley iyana way khilaafkeeda leedahay. Markaa mar kasta waxaa fiican in dadku yara kala xadaysan haday isguursanayaan xataa in xal la yara kala yeesho oo qof kastaaba hawl lagu ogaado si muxuu ahaa qof kastaba hawshiisa dee uu isagu ugu hagaagi lahaa.
Aad iyo aad.
Taas bay runtii ku kala duwan yihiin. Sida kale.
Kolley de jacaylka iyo qisooyinka waa laga sameeyahay oo dee intaas haddaynu Soomaali nahay dhacda cusub baa subax walba muxuu ahaa qormaysa, kuwa guuldaraysta iyo kuwa aan guuleysan. Marka halka aad baa runtii looga siman yahay.
Aad iyo aad.
Halkan kale nolosha iyo khilaafaadka nolosha iyo tusaale ahaan markaad aragtay gabadh wadankii joogta waxay ka cabanaysa iyo gabadha halkan joogta waxay ka cabanaysaa way kala duwan yihiin.
Waan gartay.
Gabadhan inay ka cabata laga yaabaa ninkii waxa weeyaan ma doonaya inuu gurigayga la shaqeeyo, cuntadii, hawshii, shaqadii guriga wax weeyaan nin u diyaarsan maaha. Gabadhaasina hawshaasi warkeedaba ma hayso oo hawshaa kama cabanayso, iyadoo hawlo kale iyo beelkii iyo nin xaafadda muxuu ahaa quudinteedii waxaa ka gaabiyo waxyaabahaas laga yaabaa inay ka cabato iyo inaanu jacayl siinayn iyo inaan wax noocaasa.
Aad iyo aad. Waan gartay. Waan gartay.
Tanna xagga joogtana wax kale u dhaadheer, marka hawsha waa badantay.
Cabdisamadow, waxaad Ingiriiska muddaadii baa ku sugnayd. Muddada aad ku sugnayd dad badan baa kula soo xidhiirayay. Telefoonkaagu waa saasuu dhacayaa. Waxaad xalisay khilaafaad badan. Ka waran khilaafyada aad xalisay?
Wallahi waxyaaba badan baa runtii aan muxuu ahaa xaliyey, oo hadday wadankii noqoto iyo halkan intii aan joogayba. Xalku si kale maahee, maadaama jacayl buugaag jacayl la qoray, dadku de way tuhmayaan, wax soonayaan, bal waxuu jacaylka idinkaga dhaamo ha idin sheego. Runtii ana kama gaabiyo, waxna kama hakrado, waan u sheegaa. Intay anfacdana waan arkaa, intii kalena runtii waan la tacaalaa. Wax isku dayaa in muxuu ahaa aan sii dabagalo si bal arrintoodu muxuu ahaa xal u yeelato. Runtii way jiraan marka, laakiin deegaan ahaa deegaan iyo meelo gaara uma socna. Soomaalika qof kastoo Soomaali ku hadla, hadduu Caabuwaaq joogo iyo hadduu joogo muxuu ahaa Godayba, runtii wuu ila soo xidhiidhaa.
Aad iyo
De waanu sheergaraynaa qisooyinka, dadkuna way ugu nafisaan.
Aad iyo aad, very good. Cabdisamadow, hadiyadani waxay kaaga timi Manchester. Waxaa boosta soo dhigay maanta galabtii soo gaadhay boosta. Waxaa kuu soo dhigay lamaane aad jacaylkoodii aad ama khilaafkoodii aad xaalisay, iminkana noloshooda caadigaa ku soo noqday, happy isku ah. Marka Ilaahay ka soko waxay lahayn ninkaasa khilaafkeygii xaliyey. Hadiyadaasay kuu soo timi.
Runtii waan lamaanaha waan u mahad celinayaa, oo dee hadiyaddu waxa weeyaan waa wax fiican, waana idinka guddoomaan leeyahay. Laakiin waxaad ogsoonaataan anigu jacaylka xalintiisa iyo khilaafaadka waxa weeyaan ka howlgelistoodaba, walaalayaal, anigu kuma qaato lacag. Dadkana waxba kuma weydiisto. Anigu si free ah layla soo xidhiidhaa. WhatsAppkayga waa furan yahay iyo Messengerka iyo meel kastoo aan akoon ku leeyahayba. Dadku way la soo xidhiidhaan. Qofku markuu idhahdo waxaan doonaya inaan qiso walaal kula wadaago, xagga horaan ka aqbalaa, si gaar aan u tixgeliyaa, waan muxuu ahaa la hadlaa. Dadku way igu nafisaan oo wax weeyaan si fiican baan u dhegeystaa runtii wixii ay muxuu ahaa ay markaas ay ii sheegayaan iyo wixii aan wax kala qaban karaba.
Aad iyo
Runtii waan la howlgalaa. Waxaan leeyahay albaabkayga waa idiin furan yahay, idinkoo just laydinka bahayo muxuu ahaa qisadiina inaad soo gudbisaan, anna waanada iyo taladaba waan idinla taaganahay. Warku waa dhan yahay.
Cabdisamadow, ma laga yaabaa inaad xafiis dadka u samayso? Iminka dadku telefoonadii kaala soo xidhiidhayaan, inaad ballamo u samayso, xafiis u samayso si ay kugu yimaadaan?
Laga yaabaa marka ay Soomaalidu u bislaato een arkeen inay Soomaalidu diyaar u yihiin inay xafiiskaas soo booqanayaan, waayo xogaamka iyo kayara dhicitaan baa jiro oo dadku jacaylka hoos bay ula ooyaan. Haddana waa tiri qof iyo jacayl midna ma qarsoomo. Oo intaa waxaan arkaynaa dad isjecel, dad muxuu ahaa dee hawada dhambaale isu marinaya. Marka loo bislaado ha.
Aad iyo aad. Maxaad leedahay ugu dambeyn? Waqtigoo aad kugu gaaban, ballamo badan oo aad leedahay, iminkadaasoo aad khilaaf u socoto inaad soo xaliso. Maxaad leedahay dadka lamaanaha isjecel iyo kuwa khilaafaadku iminka ka dhex taagan yahay?
Aan waxaan odhan lahaa uun jacaylku waxa weeyaan waa wada joogis, waa isla jiris, waa islahayn. Marka in dee noloshu aanay kelida ku fiicnayn, ay lamaanaha ku fiican tahay. Marka wax kastoo laba qof kala kaxaynayana in laga taxadiro oo qof kastaba gaarkiisa isu xisaabiyo, laisu yimaado. Lamaanuhuna waxa weeyaan qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan inay bartaan sida waxa weeyaan wax loo xaliyo, inay mar walba miiska soo fadhiistaan, wada hadlaan, wixii ka kala ka cabanaya waxa weeyaan loo eego muxuu ahaa si hoose loo xaliyo.
Waan gartay.
Marka qof kastaaba uu tiisa qaato, kadibna muxuu ahaa wixii toosmaan dee.
Aad iyo aad.
Marka in la isdhegeysto ayaan kula talin lahaa lamaanayaasha, oo qofka qofka kale uu dhegeysto, inaanay cabashadu biirin. Waayo dad qofka cabashada ku eegto maalinba mid ka cawdo, marka dambe waa biiraysaa, qofku wuu qarxaya.
Aad iyo aad.
Marka qofka inaan cabashada lagu biirin iyo tabashada, in la dhegeysto Oo ta koowaad ee kuu sheegay la xaliyo. Marka taasaan kula dardaari lahaa.
Su-aal baan ku raacinayaa, su-aashaasna waa su-aashii ugu dambeysay. Waxaad bugaagtaadii dad badan baa soo dalbaday, dad badan baa miidiyaha naga soo weydiiyey, halkee loogu hagaagaya?
Bugaagtii runtii horta marka wadankii laga hadlayo, dee muxuu ahaa, bookshopyada yaalaan. Halkan Ingiriiskana intii Somali Week uu socday runtii waan iibinaynay. Iminkana kolley meel cusub un baan muxuu ahaa u raadinaya in laga helo. Inta ka horeysana dee adiga iyo anigaba waa laga soo xidhiiri karaa.
Waa lagala soo Nambarka Cabdisamedna shaashadaas soo dhigi doonaa. Wixii su-aala qaba, hadday noqoto dhinaca jacaylada xumaaday iyo talo guudba, halkaasaad kala soo xidhiireysaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad naga aqbashay.
Adaa mudan walaal. Thank you.
Aad iyo aad.
Thank you. Thank you.
Thank you.